Door waxalyeeya dacada haweenkeenu wadoor waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba hal maar aad ka daawataan telefishanka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa ku marti ah Faa-iso Cali Boolaay. Soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay.
Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa doorka haweenka iyo siyaasadda, doorka siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed. Fayse Cali Boolay ayaan maanta martinoo ah, waxaana ka wada sheekeysani doonaa doorka haweenka ee siyaasadda. Marka hore soo dhowo baan kuleeyahay. Waxaan ku siinayaa waqti kooban oo aad kusoo koobto mataqaanaa si aad bulshada isku bartid.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Kowsar. Magacayga waxaa la dhahaa Faa'iso Cali Boolaay. Waxaan ahay gabar qarana, waxaan ahay gabar markasta u taagan ilaa yaraanteed wixii kacaanka ku jirtay, u taagan midnimada, dowladnimada iyo qarannimada. Gabar lagu soo abaabiyeyna waa ahay. Waxaa la dhahaa qofka iskoolow waxaas usoo dhigtay. Annaga iskool waxaa noolagu soo dhigay, gaar ahaan aniga iskool waxaa laigugu soo dhigay inaan midnimada iyo qarannimada iyo wadanka iyo difaaciisa intaba aan u taagnaado. Odaygii dhinto aabahee ahaa oo SYL ugu dambeeyey wuu igala dardaarmay. Wuxuu yiri, adigaa gabar dhaqdhaqaaqda ku jirta ah meel kasta, marka waxaan rabaa inaad taydii hore u wadid. Marka ballantaasna way ugu jirtaa. Haddana aniga qarannimada markasta way ugu dhigan tahay oo waa u taaganahay. Midda kale, waxaan ahay gabar waxbaratay, ilaa asiili iskool kasoo bilowday, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa heer jaamacad gaartay. Alxamdulilah, lagu soo dadaalay. Maasha Allah, Faa'iso waa midaas, ballantana waan ku adkahay.
Fayse Cali Boolay, aada iyo aad anaga kaaga marakacayna. Markan waxaad tahay agaasimaha xuquuqul insaanka ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ayada laftarkeega laga gayooni maayo ee taana sow ma haysatid?
Maasha Allah, waan haystaa. Waxaan ahay agaasimaha xaquuqi insaanka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Markaa xaquuq insaan markaa maqashaan waa fahansantihiin, waa xaquuqda qof kasta uu leeyahay in loo raadiyo. Marka alxamdulilah, taasna waan ka shaqeeyaa. Marka waa Ilaah mahadiisa.
Waan gartay. Maanta saan u sheegnay daawadayaashaba, waxaan uga hadlaynaa doorka haweenka iyo siyaasadda. Barnaamijka dabcan siyaasiyad baa tahay, saad sheegtayna dardaarankii aabbaha in aad ka dhabayso waad u joogtaa oo dhinaca siyaasadda isaguna ku lahaa halganka qeyb weyn oo lixaadle ku lahaa. Goorma ayaad bilowday ka shaqeynta horta bal siyaasadda haynoo dambeysay arrimaha bulshada?
Markaan bilaabay anoo iskuul dhigtoo yar oo ubax kacaana ayaan bilaabay qarannimada iyo dowladnimadaba. Markaasaan bilaabay. Gabdhaha u yaryar magaalada Beledweyne, ani waxaan ka ahaa ubaxa kacaanka. Ubaxa kacaanka magaalada Beledweyne, si loo dhiirageliyo ciyaalka waxaa la suubi jira garaadaa la siin jiray. Aniga kabtankooda ahaa, anaa wada xukumay anoo yar. Maasha Allah, markaas yaan siyaasadda bilaabay.
Waxaan jiray ila tahay 7 sano, ilaa haddana waan ku dhex jiraa. Markaan dugsiga sare Banaadir sare imidna, gabdhihii waxaa ahaa salaanta bixinaya dugsiga sare Banaadir, gabdhihii salaanta u bixinayaan ahaa. Marka alxamdulilah, weligeyba waxaan ahaa ilaa hadda aan weynaaday, ilaa yaraantayda waxaan ku dhex jiray dowladnimo, midnimo, dad isjecel, qarannimo, intaasba weli ilaa aan ka dhintana tii un baan raadina, insha Allah biidni Illaahi kariim, waa ballan.
Hawsha xil dheer baad soo bilowday oo hore, in aad soo sharaxdo oo aada siyaasiyad noqoto buuxda oo aada matasho bulshada, goorma ayay kugu dhalatay taasina?
Waxay igu dhalatay marka aan arkay waddankayga. Waxayna iigu dhalatay waxay ahayd bal inaan wax isbeddel aan keeni karo. Dadka aniga aan ka soo jeedo waa dad reer Banaadiri ah, dad maxaa la xadaara ah, dad aan waxyaabaha qaarkood aanan fiirfiirin oo u jeeda businesskooda iyo danahooda u jeedo. Marka dadkaas aniga aan ka soo jeedo waxaa mar kasta soo gala dad aan dadka ka fikirin. Waxaa markasta dowladda u soo galo badanaa dad aan dadka ka fikirin, dad aan dadkooda dib ugu noqonin oon dhihin xataa war waxaan iyo waxaan jiro, xataa dhihin war maxaa qabtaan aan dhihin, yaa mar kasta u qabta xilalka xildhibaannimada. Marka tiyaa igu dhalisay bal dadkayga inay isbeddel helaan, haddaan aniga wax helo oon dadkayga hor istaagi karo, aan wax u sheegi karo, maxaa qabtaan aan dhihi karo. Marka waa taas midda xanuunka badan igu hayso oon igu dhalisay inaan kursiga raadiyo.
Hadda ka hor waa soo sharaxday, laakiin kuu suurtogeli weyday in markaasi uu Rabbi kuu guuleeyo oo si wax u dhaceenba adigii nooga shekeeyey. Maxaa maadaama oo dadkii matalayay in mataqaanaa baahiyahooga iyo waxqabad inaan u sameeyaan rabaa aada leedahay, waxqabadkooga aan matalaadaba aan siiyo, marka maxay noqonaysaa waxyaabaha aad is leedahay hadda aad ka beer laxawsanayso, aad is leedahay hadda maxay dana muhiim bay ahayd haddii aad kursiga qabato inaad dadka deegaankaaga ah oo kusoo doortay, Alla Ilahay way wacnayd inaad u qabato oo hadda kugu jira?
Horta midda koowaad, dadkayga iyagoo yihiin, haddana ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan jeclahay wixii liigu soo barbaariyey inaan wax ka gaarsiiyo. Laakiin dadkayga dhibaatada haysato waxay tahay, haddii iskool ma helaan, waxbarasho ma helaan, wacyigelin ma helaan, xataa oo wax wacyigeliyo wax u sheego ma helaan. Waxaan ku leeyahay intii loo yimaado, ilaa adiga markii dadkaaga ku doorteen, dadkaada waa inaa feedback ula noqotaa, wixii jira aa ula noqotaa, qarannimada uga sheekaysaa, dowladnimada uga sheekaysaa, uga sheekaysaa nabadda waxay tahay uga sheekaysaa, uga wax kasta aa kula noqotaa, aad tiraahdaa war iska ilaaliya dhibka, waxaan suubiya, cisbitaal la raadisaa. Waxaan ku leeyahay wax kasta oo dhiba markaas haysto aad dadka intaa isku wacda iyo odayada iyo dadka intaa isku wacda dhex istaagta, aad tiraahdaa haye, ayaga xataa aa weydiisaa waxa dhib oo haysto oo waxaa ka xalin karta ah ka xalisa. Laakiin inaad iska qaadato xilkii oo dhabarka jeesiiso wax fiican maaha. Marka aniga midaasaa i dhibtay. Aniga waxaan jeclahay dadkayga inay jaamiciyiin wada noqdaan, inay wax kasta ay wadanka xaq ugu leeyihiin oo la kari karo inay helaan. Marka waa midaas midda igu dhalisay.
Waad maxaydanay fulin doontaa haddii insha Allah lagu doorto.
Insha Allah.
Maadaama oo aad maxaydanay markii hore ay kuu suurtogeli weyday, wax walbaba casharaa laga bartaa marka lagu guda jiro. Maxaad is leedahay magacow waxyaabaha aad ku guuleysan weyday doorka hore kuu sababi waayey iyo maanta habka cusubeed mari doonto si aad u guuleysato maxay noqon doonaa?
Waa su-aal fiican, laakiin markii hore horta tii Ilaahay meelay taallaa, laakiin ma ahayn wax aan guuldarro ku guuleysan waaye, ma ahayn. Waa wax mar horeba qofka gacanta loo geliyey. Gacanta loo geliyey markaan ku leeyahay, nin asaga la keenay meesha, naagtiisana siidka dhan madax looga dhigay, oo iyada choice kale ninkay keenayso iyo waxay bedelayso iyo waxay qaadanayso iyada leedahay. Marka taas tartanna ma ahayn, wax layga badiyana ma ahayn, laakiin tii Ilaahna meelay taalay, taasaan leeyahay mar kasto. Marka markaan waxaan filayaa dowladda hadda jirto waxaasi waxa u dhow inaysan imaan doonin yaan filayaa, insha Allah.
Laakiin adiga waxaad kaga dabaalan karto ood samayn karto qorshaha hore, howlaha hore aad qorshe aad maxay dane aad iskaga difaacdo ood yeelan kartahay ma jirtaa oo cusuba kuu qorshaysa?
Waxyaabo badan oo ii qorshaysan way jiraan, laakiin mar kasto kuraasta Banaadiriga dowladda iyo markaas qofkii xoog lahaa ku gacan gacmo gacmeeyo ayay ku jirtaa. Haddii doorashay qof iyo cod la gaaro, markaas walwal ma qabo, laakiin haddaana doorasho iyo cod la gaarin, dowladdana wixii hore oo dhacay aysan iyada isbedel, maadaama waana ku kalsoonahay hadda dowladda hadda joogto, si aada iyo aad yaan ugu kalsoonahay inay waxyaabahaas iyo wax lamida dambe aysan yeeleyn, experiencena iyaga xataa ay u leeyihiin wixiisana dhacay markii hore ay indhahooda ku fiirsanayeen. Marka waxaan rajaynayaa taasna inay na caawini doonto qof kastoo kursi raadsanayo.
Aada iyo aad. Taada waynu ku jirnaaye, haween badan oo Soomaaliyeed baa saan oo kale ku hadhay amba caqabado kuwaaga lamida iyo kuwo kaleba ay reebeen. Haweenka Soomaaliyeed sidee ayay uga gaashaaman karaan caqabadaha noocaas oo kale?
Horta midaa jirto, oday dhaqameed. Oday dhaqameed yada qaarkooda gabar maba ogolo. Marka waxaa aada caawinaad looga heli karaa waa 30%-igan iyo more, 30-kan gabdhahoo aada loo xaqiijiyo iyo more, because kursi Aada iyo aad, gabar kastoo Soomaaliyeed, beled iyo baadiyo, 30-ka ay taageersan yihiin, because oday haddii wixii gacanta loo geliyo oo la dhaho oday adiga maamul, odayga wuxuu leeyahy gabar ma rabo, gabar ma rabo.
30-ka taageersan baad? Awood kale isku soo saari karaan. Laakiin haweenku qabiil kama tegi karaan oo iyagu isma taageeri karaan, maadaama ay iyaguba mug leeyihiin iyo miisaan.
Way istaageeri karaa, laakiin dhibka jiro waxay tahay yaaba waxa soo saxiixaya horta odaygaa soo saxiixaya, yaa wax laga raadsan, odayaa laga raadsan soo maa. Marka dhibka jiro waa odayga. Odayada badanaa wixii annaga odayadeena Banaadira ahaan, annaga odayadeena gabdhahooda way ku kalsoon yihiin.
Faysa, waxaa jirta gobollo ka mida amba idhaahdo qeybo ka mida deegaanada Soomaalida oo doorasho cod iyo qofa la galo oo aanan saxiix oday iyo arrimahaas iyo aan ku xidhnayn, laakiin haweenku waa ay maxaydan ku waayeen cod. Maxaa la odhan karaa mar haddii haweenkii doorashada qof iyo cod ay ku dhacayaan, tii kale ee mataqaanaa ee baarlamaanada iyada laftirkeegu haddana aanay cod ku helahaynin, maxaa caqabadahaas oo dhan ugu wacan haweenka?
Mid way jirtaa. Meesha doorasho iyo cod ay taallo, waxaan arkaa gabdhihii ayagaaba nimanka u ololeynayo, inta ayaga naftooda u ololeyn lahaayeen ama gabar u ololeyn lahaayeen, nimankii u ololeynayaan, ay u taagan yihiin, ay daba taagan yihiin, ay daba ordayaan, ninkaan hala doorto, ninkaan hala yeelo.
Maanta dhan way qaylinaya. Hadda waxaan arkaa doorashooyinkan Somaliland oo weli hadda aanan bilaaban oo hadda isku qabsiga yar ka dhex jiro, ayagoo la leeyahay gabdhihii u ololeynaya, aniga nin hebel xisbigaas inuu iisoo baxaan rabaa. Iyada nafteedii kama hadlayso, waxay u taagan tahay iyadoo kow iyo laba la joogo, ma dhahoysa anaa wax rabo, nin hebel aan wax u rabaa ayay la taagan tahay. Gabdhaha marka dhibkaasna wuu haystaa. Gabdhaha laba dhibaa iskugu tagay, ayagoon waxba isku ogolayn ya iyo iyagoon wixii aan si fiican u raadsanayn oo nin uun ku lamaanoo nin uun daba taagan. Waa intaas.
Ma waxaa la is odhan karaa maadaama oo talooyinka inta ugu badan ee gacmaha ragga ay ku jiraan, wax kasta oo ay haweenka u baahdaan oo ayna door ayna ku lahayn, ma taasaa la odhan karaa mise iyagii aaminaad darra dhexdooda ay ka jirtaa?
Taasna way dhici kartaa, laakiin adiga haddaad wax rabto oo waxaa rabta aa xaq u leedahay, qofka haysta waa kula dhegi kartaa, waa dhihi kartaa aniga xaqa u leeyahay, waxaan kala helna aan kala qaadnay, meeshaan soo dhig, waa dhihi kartaa. Dad doorashadan Somaliland hadda qof iyo codkoo kale, qofkaa xiga ma jirto, dadkaaga dadkaa dhexgalaysaa, shicibkaa dhexgalaysaa, waa u sheegaysaa inaad doorasho rabto, waa ka kambeyn garaynaysaa. Laakiin adiga haddaada u jeedinoo ninkii adiga aad daba cararaysid, maxaa helaysaa? Wax fadhi kuugu imaanaa ma jirto. Laakiin iyada gabadha waxay isleedahay ninkaa daba orod waxa hela, adna aa wax ka daba heshid. Marka iyada isma dhehayso adiga wax helay waxa lagaa daba helo, ninkan aad daba ordaysa adiga naftigaa waxa kaa daba helo ma jirto. Marka waa midaas, gabdhaha iyaga naftigooda dhexdooda wax iskuma ogola. Gabdhaha waxaan leeyahay ha istaageeraan, tii wax rabto tan kale ha riixdo, ha la qabato, hore ha u socoto. Xataa haddaysan waxba ku siin ama wax kuugu tarin, haweennimaa u tirsanaysaa, gabar baa halkaas joogta, waa wax dhan oo magac ah. Ma ahan in wax la siiyo ama wax la isku qabto bas, in la isku taageero. Magaca waa muhiim. War meeqo gabdhooda baarlamaanka kugu jirto, waa wax weyn. Laakiin haddaad dhahdo say ku tegaysaa, taas waa wax aad iyo aad iyo aad gabdhaha dib u dhigay, weligoodna ay horumar u gaareen.
Hadda kolley haweenka siyaasiyiinta ah oo Muqdisho jooga oo Soomaaliyeed, maadaama oo xuduntii caasimadda Muqdisho ay tahay, kolley waa kulantaan, Fayse Cali Boolaay, waa kulantaan kolley haweenka wax badanna, maxay daheen, waad ka wada sheekaysataan. Ma u malaynaysaa in haweenku ay soo baraarugeen oo wax badan oo ay aaminsanaayeen inay hadda ay maxay daheen ka digan rogan karaan si ay u heli karaan, maxay daheen, cod ay u heli karaan haweenka?
Aada iyo aad. Waxaa ka dareemaysaa 30-kan la raadinaya inay gabdhaha baarlamaanka aada ugu dagaalameen. Awal keer badan lama siineyn, laakiin marka hadda ay aada ugu dagaalameen gabdhaha aqalka sare iyo kuwa aqalka hooseba, xoogooda iyo juhdigooda ay geliyeen. Waxaa taas kuu cad inay gabdhaha markaan foojigsan yihiin, indhahoodana u furan yihiin, yaa kuu cad marka hadda u jeedid. Maalin dhaweyd aniga waxaan ka qayb galay 30%-igan waa lasoo ogolaaday, laakiin sidii loo meel marin lahaa xisbiyada iyo hadday yimaadaan gabdhaha in lagu xoojiyo wixii ay ku lahaayeen lagu xoojiyo yaa laga hadlaya. Maasha Allah, gabdhaha markaan waa gabdho isku xiran. Wixii hore aad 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 way jirtaa, dadka ma wada sinaanayaan oo ma iswada raacayaan, way jirtaa dad hal hal gabdhood, laakiin 98% waxaan leeyahay 98% gabdhaha inay markaan foojigsan yihiin, israacsan yihiin, u taagan yihiin gabadhii meel gasha inay tan kala taageerto.
Aada iyo aad. Maalin dhow tooliye shir baad ka qayb gashay Baydhabo ka dhacay oo nabadeynta iyo amniga haweenka looga hadlayay. Bal nooga waran maxaa?
Aadaa u mahadsan tahay. Shir ma ahayn, wacyigelin uu ahaa looga hadlaayo 1325-ka gabdhaha. Waxaa looga hadlayay Oo la rabo gabdhaha inay iska dhaadhiciyaan, because 1325 gabdhaha kuma baraarugsana, ma ogaba waxaan inay jiraan wax 1325 la dhaho. 1325 waa gabdhaha xaquuqdooda, wax kasta ay leeyihiin, sidii ay u heli lahaayeen nabadoodana ayagoo dhib iyo waxba gaarin aan lagu ilaalin lahaa. Dowladda iyo qarumaha midoobay intaba isku raaceen oo lasoo dejiyey 2000kii, 2000-a lasoo dejiyey. Wasaaradda haweenkana ku dadaashay, Ilaahu u naxariistee Khadiijo iyo aaday ugu dadaaleen. Way soo baxday, dowladdana way ku raacday, way ku taageersan tahay. Marka gabdhihii annaga waxaan u tagnay, gobol kastana waa la tegaa, waxaan u tagnay waxa waaye gabdhihii inay ogaadaan xaqooda say u raadsan lahaayeen, inay ogaadaan gabdhaha inay miiska ugu sareeyo oo go-aamada laga qaato in gabdhaha wax laga geeyo, in agaasimayaasha gabdhaha wax ka helaan, in shaqo kastoo lahaayo gabdhahan 30 iyo wixii ka badan ay helaan gabdhaha. Marka taasaa lagu baraarujinayay inay peace and securityka wadankoodana ay ka qayb galaan. Ko gabadha waa inay askariye boliiska ka qayb gashaa, daraawiishta ka qayb gashaa, xoogga dalka ka qayb gashaa, asluubta ka qayb gashaa, si ay iyadana xaqeeda usoo dhacsato, wadankeedana ay u ilaalsato, because hooya iyadaa wadan ilaalisa, hooya iyadaa wax kasta u taagan, arki karta waxa uu ninka arkayna hooya aragto. Marka waa taas. Gabdhaha waxaan leeyahay ha ku baraarugaan 1325kan inay xaq leeyihiin, dowladdana ay wax ka ansixisay u garab taagan tahay. Marka annaga Baydhabo taasaa u aadnay. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, South West, Maxaad ha gaarto. Waa qof aad iyo aad iyo aad ixtiraam badan, gabdhaha aada u ixtiraama. Cabdicasiis Lafta Gareen markuu maqlay gabdhahaasaa magaalada joogaan, wuxuu yidhi gabdhaha lasoo dhaweeyo, waxa lala qabto, dad nala shaqeeyo noo suubiyo, waxa la qabtaan. Wuxuu yidhi, waxaan idhi inaan salaanaan rabnaa. Wuxuu dhahay diyaaraan u ahay, ha ii yimaadaan. Waa noologay. Fariinta kaleo soo farayna wuxuu yidhi isaga iyo wiil kale magaciisa aan hadda aada u xasuusan, u sheega gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan annaga inaan gabdhaha ka tirsannahay. Marka waxaan leenahay madaxweynahaas Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaan leenahay waxay niyadiisa jeceshahay Allah ha siiyaan leenahay. Qofka waxaa ka aragto, ani dabeecadaydaaba ah, qofka waxaan ka arko yaan jeclahay inaan ku ammaano ama ka sheego, ma wax lay sheego iyo kuma raaco. Marka waxaan daydaan leeyahay madaxweynahaasna waxaan leeyahay kheyr Allah siiyaan.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, wallaahi bilaahi kheyr Allah siiyo. Waa madaxweyne daacada, dadkiisana aada daacad leeyahay. Waana magaalo aada iyo aad u dhisantay, dadkeedana aada iyo aad gacmaha is haystaan. Annaga gabdhaa noo yimid, wallaahi ma arkin dad saas iskugu xiran. Gabdho tiro badan ilaa iyo 100 gaarayo yaa noo yimid, gabdho isku xiran, gabdho dowladooda taageersan, gabdho madaxweynahooda taageersan, gabdho aada iyo aad iyo aad iyo aad intaan dad aragnay ku qanacsan gobolkooda iyo madaxweynahooda iyo dowladooda aan soo arkay. Marka waxaan leeyahay mid kastana, maamul goboleed kastana waxaan leeyahay sida gobolkaas aan soo arkay ha lagu daydo. Inkastoon kuwa kale aan tegin, Dhuusamareeb waa tegay, laakiin waxaan leeyahay waxay mudan yihiin in lagu daydo, ha lagu daydaan leeyahay. Madaxweynahaasna waxaan leeyahay kheyr Allah siiyaan leeyahay. Koonfur Galbeed, wallaahi bilaahi kheyr Allah siiyo. Waa madaxweyne daacada, dadkiisana aada daacad uga ah, because hadduu dadkiisa daacad u ahayn qofka Kastoo aragto kuma dhahayo moogta, siiba haweenka warka laga qaataa. Haween haddaa aragto shan xad in israacsan, waxay isku raaceen ay qabtaa. Haweenka way nugushahay, haween wax aanan la arkinay arkaan. Marka madaxweynaha annaga, maadaama gabdhihii intaas la ekaa iyo intii kaloo noo imaanayso salaanta iyo noogu imaanaysay, kulli ay isku hal af yihiin, ay leeyihiin annaga wax noo dhaama Cabdicasiisna ma jiro, gobolkeennana waa aragtaan ay leeyihiin. Marka wax kaloo dib loogu noqdo ma jirto. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen, guuleyso. Waxaan leeyahay adiga iyo shicibkaagaba sidaa isku jeceshihiin oo midnimo u tihiin ku guuleysta, midnimadiina hore ugu socda. Midnimaa meel lagu gaaraa, nabadaa naas la nuuga, hadaa nabadaa kaaga daran. War ma arkaysa xildhibaan baabuur wato, wasiir baabuur wato, ma arkaysa xaafadahay iska dhex degan yihiin, ay dhex socdaan maanta dhan. Taleefon haddaa wato wax dan kaale ma leh, ee wax ku fiirinaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, nabadaa naas la nuuga leh. Reer Koonfur Galbeed, South West, waxaan leeyahay sidaas nabadiina iyo wadajirkiina iyo midnimadiina sidaas u haysta una ugu adkaysta, insha Allah.
Aad iyo aad. Faiso, waqtigu in haya, ma jirtaa wax kale oo haddii aad fursad ku siiyo aad ugu dari lahayd?
Fursadda aan ku darayo waxay tahay, aan ku celcelinayo waxay tahay, gabar kastoo Soomaali fiirsanayso inay xaqeeda raadsato. Dowladdana way u ogoshahay, adduunkana waa looga ogol yahay. Marka gabar kasto inay xaqeeda raadsato. Waxaan leeyahay gabdhaha yaryarka ama gabar weynba miday noqotoba shaqooyinka raadsanayo, waxaan leeyahay shaqada xaqa u leedihiin, laakiin ninkii niin dhaho waa qurxantaa kugu bilaabo, waxaad tiraahdaa quruxdeyda laguma dirsanine, shaqada isii, shaqaan rabaa. Haddaa itixaan iga qaadaysa iga qaad, haddaa isiinaysana isii. Inaad tiraa xaqa u leeyahay, waxaada ka dhacsataan rabaa. Gabdhaha taasaan kula dardaarmaa. Gabdhaha waxay haystaan awood Ilaahay siiye. Waa ogtahay saddex jeer Qur-aanka iyo nabigeena calayhi salaatu salaam ku celiyeen gabadh, gabar, gabar, hooyada xaqeeda. Marka gabar iyo hooyo waa isku mid, marka ku celceliya. Marka inaa annaga bini aadan xaqeena noo diido maba dhici karto. Marka gabdhaha waxaan leeyahay war gabar, gabar kasto waxeeda ha raadsato, waxbarashada ha lagu dadaalo, asturaadda iyo sharafta iyo karaamada iyo xishoodkana gabdhaha inay ku dadaalaan yaan aniga kula dardaarmaa. Meelaha xun inay gabar istaaginaan kula dardaarmaa. Gabadha waa hooyo, mustaqbalkeeda waayo, dalkaana inay ilaashato waa kula dardaarmaa. Hadday wax aragto inay boliiska iyo meesha u dhow ay wax ka sheegto, qashin hadday aragto dhulka yaallo inay ka qaado, aysan ku fiirsan, inay ka tallaabsan ama iyada ku tuurin. Intaasaan kula dardaarmaa gabdhaha. Midnimo iyo wadajirna waan kula dardaarmaa gabdhaha. Waxaan kaloo kula dardaarmaa meel kasta oo dowladda leedahay ay ka shaqayso inay ka muuqdaan.
Aan kaaga mahadcelinaya, Faysa Cali Boolaay. Marar kale waan kulmi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii haweenka iyo qoyska oo toddobaadkan marti ay noogu ahayd Faiso Cali Boolaay intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu barnaamijkani barnaamijka xiga ugu kulmayno, waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada.